Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey khubro ka socota hay-adda Khalifa Foundation, kuwaasi oo darsi doona xaaladda abaarta ee ka jirta Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Afhayeenka guud ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi waxa uu ka difaacay eede uga yimid xisbiga dhigooda ah ee Wadani. Qaar ka mid ah murashaxiintii lagaga guulaystay inay ka mid noqdaan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dacwad u gudbin doonaan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Daawadayaal, qodobka ugu weyn ee warka dibadda aanu idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu cambaareeyey islamarkaasina fal argagixiso ku tilmaamay dilkii loo geystay safiirka dalka Ruushka u fadhiya dalka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagan inta uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaaba ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guurada 73aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Iglan Maxamed Ibraahim.
20-ka Disembar oo ku beegan maanta ayaa waxa ay tahay maalinkii la aas-aasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo sanad walba maanta oo kale la qabto munaasabado weyn islamarkaana lagu xusayo maalinkani. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinkan. Munaasabada oo ka dhaceysay xarunta Xerogaadiid ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay munaasabada islamarkaana daahfuray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeyagaasi Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in saraakiishii ciidanka booliiska ka midka ahaa ee kusoo baxay doorashada labada aqal islamarkaana ka mid noqonaya baarlamaanka cusub cododkooda uu yahay mid uu madaxweynaha ku tashan karo. Isagoo intaa kadib faahfaahin ka bixiyey goortii la aas-aasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Baarlamaanka labadiisa aqal waxaa ku jirta saddex sarkaal oo boliisa ku jirta. Mudane madaxweyne, waxaa ka mid ah aqalka sare sareeyagaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waa ku tashanaysaa dee ilaa idma codkii booliiska waaye, booliiskaas kale codkaas. Waxaa kaloo ku tashanaysaa sareeyagaas Shariif Sheekhuna Maye oo gadaashaada fadhiya, asna waa aqalka hoose. Waxaa kaloo iyadana sharaf ku ah, mudane madaxweyne, raggii adiga aad darajada u xirtay ee laba xidiglayaasha ahaa ee 19-ka jaamiciga ahaa, nin ka mid ah oo la yidhaahdo laba xidigle Maxamed Ibraahim Cabdi Diyeeshe, asna wuxuu ku soo baxay aqalka hoose. Codkaasna waa ku darsanay insha Allah. Markaan u leexdo, mudane madaxweyne, dhanka maxaa idin qabsoomay sanadkan marka laga soo qaado, runtii waxaa noo qabsoomay dafcadda koowaad ee jaamiciyiinta Oo ayaga aan ku guulaysanay in muddo hal sano kadib 19 jaamici ah darajada laba xidigle loo xiro bishii Juulaay ee lasoo dhaafay. Wixii noo qabsooma ayay ka mid ahayd.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa mikrofonka lagu soo dhaweeyey islamarkaana ka hadlay munaasabadda madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, dableydiisa iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Muxuu ahaa 73 sano wakti gaaban ma ahan, wakti aad iyo aad u dheer waaye. Hay'ad soo jirta intaas oo weliba wanaagga iyo ammaanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin ay ka mid tahay burburkii dalka ka dhacay in aanu taariikhdoodii iyo xusuus dhiggoodii iyo aanu saamaynin, oo maanta 73 sano ka hor askarigii booliiska ugu horreeyey ee maxaanku idhahdaa la qoray ee booliis noqday in rikoorhkiisii iyo sawirkiisii iyo taariikhdiisii ay qoran yihiin.
Markii la eego heerarkii kala duwanaa iyo colaadihii iyo burburkii uu dalku soo maray ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in uu ka soo kabanayo, iyadoo dalka uu ku tillaabsanayo horumaro kala duwan, haba ugu horraysee dhanka amniga oo iyadu guulo ballaaran laga gaaray. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa fikirkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan wadahadalada magaalada Addis Ababa uga furmay Somaliland iyo Khaatumo. Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warkani inoo dhammaystiraya.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan wadahadalada maamulka Khaatumo iyo Somaliland, kaasi oo dhowaan ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa aragtiyo kala duwan ka dhibtay wadahadalada maamulada Khaatumo iyo Somaliland iyo sida ay noqon doonaan natiijooyinka ka soo baxa wadahadaladaasi.
Khaatumo iyo Somaliland inay wada hadlaan oo heshiiyaan, waa dad walaalaa oo dan baa ku jirta in la heshiiyo. Dhulbahantena wixii hore uga lumay inayan dib uga lumin iyo oo ay siyaasadda meeluun ka raacaan. Ummadda horumar baa waxaa la marayaa heer caalami baa ummadaha kala marayaan, iyagaa dadka ka hadhay. Inay heshiiyaan oo qaataan waxa dadkooda danoo ah labada qolaba ayaa muhiima, taasaanuna ogollahay oo raacsannahay.
Raxmaan Cali Khaliif wuxuu noo hayaa hadda xilka 3 sano ku dhowaad. Haddaan nahay shacabka reer Khaatumana, waxba noomuu qaban saddexdaas sano. Wax muuqdaan haddeer maanta aan dhaho Khaatumo waxaasuu qabtay ma jirto, waayo 9 mudaharaad baa Lasacaan ku dhacay. Mudaharadada in badan baanu ku jiray, ma garata. Waxaa ku dhintay yar ninkii hogaamiyaha noo ahay Khaatumo shacabka baa ku jiray. Ninkaa salaanta calanka Soomaaliya watay, salaanta xabadda kaga dhuftay.
Waxaan soo dhaweynaa wadahadalada dee magaalada maamul Somaliland iyo Khaatumo. Haddaan nahay shacabka reer Laascaanood, xagga kale jabhadda lagaga dhawaaqay Buuhoodana waa jabhad ma garanaysaa, jabhad waa soo dhaweynaa jabhadda laftigeeda.
Wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo waxaan u arkaa in uu yahay mid dad dana gaara wataa ay fulinayaan, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Khaatumo oo Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh kursi buu u noqdo inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo. Kursiguu noqdayna waxa weeye kursi uu ka helo dowladda Xamar oo uu boosuu ka helo, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdee. Dadkanna uu Sooliya Sanaag iyo Cayn joogana dad uu hoggaamin karo oo uu aayahoodiyo fikooda ka talinaya maaha. Bulsho maqan haddeer oo Cali Khaliif lagala hadlayo oo beelaha Sooliya Sanaag degan ma garanayo anugu.
Horta madaxweyne Cali Khaliif anugu waxaan ka aaminsanahay calan side oo marba deegaan buu tagayaa, calankii Somaliland baa laga taagayaa. Tuuluu soo maraya, calankii Somaliland baa laga taagayaa. Taleex buu tagay, calankii Somaliland iyo ciidan qaran baa la geeyey. Saaxdheer sidoo kale ciidan Somalilandna la geeyey intuu tegey. Balecado ugu dambeysay ciidan Somalilandna, Werwer sidoo kale. Waxaan u malaynayaa haddeer Buuhoodle oo u dhinayd madaxweyne Cali Khaliif markii Buuhoodle uu Somaliland sidii uu ku keeno garan waayey, wuxuu sameeyey wadahadal in Somaliland uu la furo sidii Buuhoodlena Somaliland u noqon lahayd. Marka madaxweyne Cali Khaliif waxaan ka aaminsanahay inuu calan sidee. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey maalintii Indhasheel ciidan tayo leh, baabuur tiknika ah. Haddeerna wuxuu ka degan yahay Buuhoodle Hotel.
Ma haysto ii sheegay hal tiknika oo hoteelkiisa hortaagan xitaa arki maysid. Marka waxaan u arkaa dee nin Somaliland ku biiraya sidii madaxweynayaashii hore Axmed Karaash Puntland ugu biiray oo kale.
Annagu haddaan nahay bulshada ama gobolka Sool ama reer Laascaanood, waa ka soo horjeednaa, mana taabacsanin wadahadallada iyo Cali Khaliifa ku fashilmay wixii loo igmaday. Waxaan soo dhoweynaa jabhadda Buuhoodle laga aasaasay haddaan nahay shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag, Cayn.
Dhowaan ayaa waxaa wadahadal looga furmeen dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, xubno ka kala socday maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka u fadhiya Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey khuburo ka socota hay-adda Khaliifa Foundation, kuwaasi oo darsi doona xaaladda abaarta ee ka jirta Somaliland. Warkani waxaa Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa ka warbixiyey ujeedada safar ay Somaliland ku yimaadeen wafdi ka socday Khaliifa Foundation, oo uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka abaaraha.
Waxaa maanta runtii farxad noo ah inaanu nimi Hargeysa wafdi ka socda Khalifa Foundation oo u yimid inay u kuurgalaan xaaladda abaaraha ee dalka. Wafdigani waxa ay jawaab ka ahaayeen warqad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo qoray dowladda Imaaraadka oo uu kaga dalbanayey in loo soo gurmado dadka dhibaataysan ee aynu ognahay in muddooyinkii dambe aad u saameeyeen abaaruhu. Waxay hordhac u yihiin wafdi kale oo iman doona insha Allah, oo iyaguna sidi doona markaa baahiyaha loo baahan yahay ee jira. Marka wafdigan wuxuu noqon doonaa qaar sahmin ah, waxaana ay mari doonaan gobollada ay dhibaatadu ka jirto insha Allahu tacaalana. Waxaanu rajeynaynaa in hay-adda kale iyaduna Maxamed bin Rashid oo Foundation Relief Organizationku iyaduna dhowaan timaado, iyaduna qeybteeda uga qayb qaadato gurmadka abaaraha.
Gudoomiyaha hay'adda diiwaanka sekada, Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire, ayaa isna sheegay in wafdigan ay mashaariic ka fulin doonaan Somaliland.
Waxaan wadnaa, sidii safiirku sheegay, laba injineer oo hordhac u ah wafdi insha Allahu tacaala xagga dambe ka iman doona oo baahiyaha iyo dhibaatooyinka taagana insha Allahu tacala arki doonaan, riboortna ay ka qori doonaan. Processka Carabta waan iska naqanaa, xoogay waqti buu qaataa, laakiin waa meesha keliya maanta, alxamdulilah, waa meelaha keliya mucaawano deg dega runtiina siiya. Marka insha Allahu tacala riboortka hadda ay qoraan, waxaa weliba culayska ay saari doonaan injineeradan waxay khibradu leeyihiin xagga biyaha, ceelasha, iyo waxaan isku daynaa marka ceelashii dhibaatooyinku naga haysteen ee 7 ilaa 8 ceela inay wax nagala qaban karaan aynu dib u kicinno. Ceelal cusubna ilaa 20 ceel bay hadal hayeen inay kolba inba ay soo fasaxaan. Waxaan isku daynaa insha Allah inaan culays ku saarno intii ugu badnayd ay ka qaban karayaan hawsha inay ka qabtaan.
Khaalid Ibraahin Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Afhayeenka guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Xasan Gaafaadhi, ayaa murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi waxa uu ka difaacay eeda uga yimid xisbiga kale ee dhigooda ah ee Wadani. Mar kale waxaa warkan inoo eegaya waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, ayaa ka jawaabay eedo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi uu jeediyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ahna gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi.
Waxaad moodaa baryaha kan inay calool xumo iyo rajo xumo ku beertay xisbiga Waddani oo maanta u muuqda inay ka rajo xun yihiin inay marnaba soo dhowaadaan, maxaan ku dhahdaayey, doorashada soo socota ay soo dhowaadaan. Waxaa taas maanta geyeysiisay in shacabkii taageeradooda sida hagar la-aanta ah, sida kalsoonida ah, sida xorriyadda ah ugu muujiyey xisbiga Kulmiye la yidhaahdo sidii tamaandho xaraash oo suuq taalla waa dad la iibsaday. Aad iyo aad baan uga xunnay kelmada caynkaasa, waana kelmado aan munaasab ku ahayn shacbiga laga doonayo in codka laga helo. Waxaa muuqata inaanay marnaba aanay tixgelin, maalin walbana ay saxaafadda taagan yihiin waxyaaba aan annaga iyo shacabka toona laaqo ahayn ay ka hadlaan. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo hadalkan ugu dambeeya xalayto ee guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu yidhi Muuse waa askari, Heesta 12-ka sannadood uu mar walba isu taagaya, heesta qaranka ah, astaan u ah beydka ah geesiyaashii naftooda u sadqeeyey gobonnimada Somaliland. Waxaa dhiigga u horay gobonnimada Somaliland waa askar. Waxaa maalin walba ilaaliya waa askar isaga la socda. Waxaa xafiiskiisa ku ilaaliya waa askar. Waxaa qaranka ilaaliya waa askar. Marka uma qalmo askarigu inuu hogaamiyo ummadda hadduu leeyahay murashax Cabdiraxmaan Ciro. Wixii dad Muuse ka soo yaaca isagu weel ha u samaysto, ha urursado.
Khaalid Ibraahin Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Haayir Cabdilqaadir Nuur ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saakay ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Bannaanka dambe ee garoonka diyaaradaha ayaa subaxnimadii saakay ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo sitay borar ay ku xardhanaayeen sawiradiisa, waxayna ku qeylidhaaminayeen eerayo ay ka mid ahayeen "Madaxweyne soo dhawow". Qaar ka mid a taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin inuu dalka dib ugu soo laabto, iyagoo baarlamaanka cusub ugu baaqay in ay codka siiyaan, maadaama uu yahay, bay yidhaahdeen, muwaadin daacada oo dalka xaaladan ka bedeli karaa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed annagoo ah, naafadii 77 anigoo ah, afkeedana ku hadlaaya, waxaan idinka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh oo la soo doortay, yaa ladii qadar oo lidhihin noo doorta.
Maanta farxadda iga muuqato, dareenkayga wuxuu yahay 100% buu yahay, maadaama maanta uu waddanka ku soo degay madaxweynihii mustaqbalka dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jecel ummadda Soomaaliyeed baa jecel, waa hidaayo Ilaahay korka keena weeye.
Markii uu soo gaaray garoonka Muqdisho ayaa loo soo gelbiyey hoogiisa oo aan sidaasi u fogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo ay gurigiisa soo buuxdhaafiyeen dadweyne aad u fara badan oo u hamuun qabay inay la kulmaan musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir jaraad oo gurigiisa ku qabtay ayuu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo sanadkan. Sidoo kale waxa uu hambali u diray ciidamada booliska oo maanta u dabaaldegayay sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan mahadnaq u soo jeediyo dadka soo dhoweynteeda abaabulay iyo kumaankunka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay soo dhoweynteeda. Waxaan halkan u imid oo aan fursad idiin siinayaa inaan ahay maanta laga bilaabo murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed tartanka dhici doona maalmaha soo socda. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan ugu hambalyeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, bacdamaa maanta ay tahay ama ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Musharax Farmaajo ayaa taageero badan ku leh magaalada Muqdisho, iyadoo imaashihiisa saake ay ku soo aaday xilli ay xirnaayeen waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu gaadhay deegaanka Coodanle iyo deegaamada hoos yimaada, isagoo halkaasi gaadhsiiyey mashiino loogu talagalay ceelal biyood halkaasi laga hirgeliyey. Jaamac Salebaan Cumar ayaa warkani noo soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ku wareejiyey deegaanada Shululux iyo Coodan mashiino riigaga deegaanadaas ay ku shaqayn lahaayeen, maadaama waqti xaadirkan lagu jiro xaalad abaareed iyo biyodhaamis. Kormeerka mas-uuliyiintan ayaa waxaa ku wehelinayay isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha, biyaha, caafimaadka iyo qaar ka mid a guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay mar walba u gurmadaan dadkooda abaaraysan. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani beeniyeen warar been abuur oo laga baahiyey riiga Coodan.
Waxaa xoola ka cabaya iyo sida uu u shaqaynayo. Waxaa jira arrimo dacaayadoo ceelkan laga fidiyo oo ah in dadka deegaanku Diidan yahay iyo inaan loo sinayn qaabka looga cabo iyo inaanu nabadgelyo ahayn, saddexdaa midna waxba kama jiraan. Saaka annagaa joogna.
Waxa weeyaan labadii mishiin ee cusbaa ee labada ceel la kala geynayey. Ceelkii hore shalay baannu soo wareejinnay oo la dejiyey. Waxaan halkan sidnaa mishiinkii labaad ee la dhigayey Coodanle. Kii Shululux shalay baan wareejinnay. Ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda. Waxaa intaa noo weheliyaa ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in soo guurtada loo keeno bustayaal, in aanu keennay kunkii bustaba inay maanta Coodan la yaallaan, hase yeeshee aan wax degaani waxba ku lahayn. Tii beeninayaa dacayaad beena oo la keenay Hargeysa, Burco iyo dad ah warxumatashi had iyo jeeraale la wareegaan. Waan leenahay runtii ka waantooba.
Nasiib wanaag, maanta maalintii loo xigtay inuu halka ku kulannay, baaq baynu xukuumadda u jeedinay ah in motoor labaad oo degdega emergency ah oo ceelka loo baahan yahay, hadduu kaas istaago ay waxaniba ay baaba'ayaan. Maanta motoorkii waa laynoo sidaa, waynu ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Isuduwayaasha wasaaradaha biyaha gobolada Sool iyo Togdheer iyo sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha deegaanada mas-uuliyiintani gaadheen ayaa iyaguna ku hambeliyey xukuumadda gurmadka ay had iyo habeen la garab taagantahay dadka abaaraysan.
Waxaanu leenahay dadka deegaanka xoolaha halkaa ka cabaya wax lacaga oo laga qaadaya ma jirto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirka arrimaha gudaha dhammaan way ka soo jawaabeen yacni baahidii iyo gurmadkii aanu ka codsannay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu ku wareejiyey odayaashii waxgaradka deegaanka Coodanle bustayaal loogu talagalay dadka reer guuraaga ee soo gaadhay deegaankaasi. Intaasi kadibna waxay socdaal ku mareen deegaan ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan jiidaha Qorlugud, Bilidhiig, Riyo Xidho, Duruqsi iyo Waraabeeye, kuwaasoo kormeereen mashaariic ka socda deegaanadaasi oo ka mid yihiin riigag laga qodayo qaar ka mid a deegaanadaasi.
Waan dadaalaynaa, riigaana tallaabo cad baanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa u yeedhaynaa shirkaddii, maadaama aan gobolkii mas-uul ka ahay. Labada shirkadoodba waa inaannu tallaabo cad iyo wasaaradda go'aan cad baanu ka wada qaadanaynaa. Soo guurtadii badi xoolihii kaba dhaqaaqo waa noqonayaan. Waddadaasaannu shalay soo haynay ilaa Qabr Hulul, waxaa xoolo sii daadsan waad yaabaysaa. Waxa weeyaan hadday dadkii la naba tagaan iyagaa ku burasida. Midna waan idinku baraarujinayaayo, xoolahan gawaadhida la saarayaa la iska daayo. Xoolihii la qaadaa meel kastoo la geeyo waxba ka soo noqon maayaan. War wixii degaanow halkiina Ilaahayna ku barya.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Sanaguuradii 13aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu xusay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabada xuska sanaguurada koowaad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada tan Jowhar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Khaliif Cabdulle Carfaaye. Gabagabadii munaasabada ayaa waxaa ciidanka booliska Soomaaliyeed hambalyo u diray taliyaha ciidamada booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Khaliif Cabdulle Carfaaye.
20kii December 43 ayaa la aas-aasay. Waxaan filaa waa 73 guuro waaya sanadkan ciidanka booliiska Soomaaliya da'diisa. Intaasna waxaa ciidanka booliiska Soomaaliya isbedelkiisa qor isu dhiib, shaqadaa waxay qor isu dhiib ah. Annagana qoryaa noola soo dhiib, annagana qoryaan dhiibi doonaa hadduu Ilaah yirahdo, wareejin doonaa. Waa qor isu dhiib shaqada. Runtii waxaan leeyahay maanta meel kastoos jooga ciidanka booliiska Soomaaliya, carruurtooda iyo xaasaskooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenada, waxaan leeyahay hambalyo. Waa taariikh maguurto ah oo ciidanka booliiska Soomaaliya intaasuu maaragtay soo jiray, waana jiri doonaa hadduu Ilaah yirahdo.
Qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga xusay sanaguuradii 73aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Xaawaladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Qaar ka mid ah murashaxiinta lagaga guulaystay ka mid noqoshada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dacwad u gudbin doonaan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Warkani waxaa war kale magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Haayir Cabdulqaadir Nuur.
Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo loogu guuleystay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in la musuqmaasuqay kuraasta ay u tartamayeen, islamarkaana dacwadooda ayaan waxba ka qaban guddiyada doorashooyinka ee kan khilaafaadka, maadaama dhowr jeer hore ay u gudbiyeen dukumentiyo caddeynaya sida loo musuqmaasuqay kuraasta ay u tartamayeen. Waxayna sheegeen inay dacwad u gudbinayaan maxkamadda caalamiga. Xildhibaan Kululihii oo ka mid ah musharaxiinta loo guuleystay tartanka kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka cusub ayaa sheegay in iyagoo wada jira dhammaan musharaxiinta kuraastooda la musuqmaasuqay ay dacwad u gudbinayaan maxkamadda caalamiga.
Dad loo kala qayqaybinayo qabiil qabiil inay isku keys noqdaan ee dhahaan cadaalad daradan la dirirayna. Maanta waa maalin weyn in waxaan looga baranin shacbiga Soomaaliya inay dhahaan iska daaya, iska daaya, inaan maxkamad la tiigsanayno, ICC na aan geynayno tuugada isku imaatay oo dhacday dadka kaleeto xuquuqdooda.
Xildhibaan Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ka mid ah musharaxiinta sheegay in la musuqmaasuqay kuraastooda ayaa sheegay in ay rajeynayaan in ay wax badan ka qaban doonto maxkamadda caalamiga dacwadda ay u gudbiyeen.
Kiisaska iyo kiiska jira aanu u dhiibno lawyers caalami ah, maxkamad arrintaani aado si ay looga gaaro result ama xaqiiqa dhab ah, oo aysan noqonin wax inta la isku soo qaadqaado ayaan miidiyaha laga hadlay, raadayaasha la iloobo. Waa inay noqotaa mid asal ah oo si dhab ah oo dalkan si aan u baranno in wixii xumaadaba sharci la geeyo. Waxaan idinka rajeynaynaa looyaradii waa hadda waaba nala joogaane in arrinta tan ay noqoto arrin meel gaarta ayaan rabnaa. Inta naga maqan oo hadda dadka dulman ah ama maaragtay lagu soo dhibaateeyey doorashooyinkiina way ka soo qeyb geli karaan.
Ugu dambeyntii, warmurteedkii kulankooda laga soo saaray waxaa saxaafadu u akhriyey Cabdiqaadir Maxamed Aadan Sandheere oo ka mid ah xildhibaanada federaalka wakhtigiisii dalaaday.
Wadatashi iyo falanqayn dheer kadib, musharaxiinta iyo dhaqanka la boobay kuraastooda waxay ka soo baxay go'aamada hoos ku xusan. Qodob koowaad: kalsooni kuma qabno shirarka madasha, mana aqoonsan doono wixii ka soo baxa. Qodobka labaad: beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dirto khubarada xallisa khilaafka doorashooyinka, khilaafaadka doorashooyinka. Qodobka saddexaad: waxaa dhanka dastuurka iyo sharciyada nooga ah qareen Horn Consulting Legal Services laga bilaabo maanta. Waxaanan u sheegaynaa cid kasta oo la boobay inay ku soo biirto ururkan iskana diiwaan geliso Horn Consulting Legal Services, Horn Consulting Legal Services. Qodobka afraad: kalsooni kuma qabno guddiga xalinta khilaafaadka go'aanadooda. Nambarka shanaad: in wax la saxo ayaa ka muhiimsan in lagu degdego xilliga jadwalka doorashada. Haddaba waxaan sugnaa waa fulinta codsiyada kor ku xusan.
Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Leicester, ayaa deeq lacageed waxa ay soo gaadhsiiyeen 11 qoys oo ka mid ahaa qoysaskii ay dhibaatadu ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdilaahi Yare ayaa warkan inoo soo diray.
Jaaliyadda Puntland ee dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Leicester, ayaa 53 qoys oo isugu jiraan dhaawacyadii iyo weliba agoomihii ay ehelkoodu ku dhinteen dagaalkii dhowaan ka dhacay Gaalkacyo waxay soo gaarsiisay deeq lacageed. Qoys weliba iyo qof waliba ayaa la siiyey lacag gaaraysa $100. Cabdifataax Axmed Guur ee ka socday jaaliyadda, islamarkaasina deeqdan wakiilka ahaa, ayaa isagu halkaasi ugu horeyn ka hadlay.
Arrintaas oo aan ugu talagalnay war dadkan agoomaha ah, waxaan maqalnaa inta badan dadkii waxbaa ku dhacay, waxbaa gaaray, laakiin inta badan inaan laga warqabinin ama dowladda ayna hoos u fiirinin ama ururo kale oo hoos u fiiriya inayna jirinin. Marka waxaan isna war maadaama waddankii kusii socotaan, maxaa u qaban kartaan dadkaas walaalihiin oo dhibaataysan? Marka awoodda waxaan saarnay dhinacii kale oo ahaa in dadkii wax gaareen wax la gaarsiiyo, wax loo qabto, instead aan samayn lahayn in aan waxyaalo kale ka qayb qaadano. Marka qayb haddii qolyo qaadatay, waa in qaybta kale ay dadkan kale wax u quma ay helaan oo u istaaga. Waxaan kaloo ayagana gacanta marin doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, oo qorshaha noogu jiro, dadkii dhaawacyada ku gaareen, waa siday rabaan ha u gaaraano, Laakiin ayaga naftirkoodii qofkaas ama gurigiisa xabad ha ugu tagto ama asagoo waddada maraya ha gaarto, waa dhaawac gaare wey. Marka waxaan isku taraagareynaynaa insha Allah intii awooddayada inaan ka qayb qaadano. Jaaliyadii waxaan soo dhiibtayna waxaan ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay ayaga naftirkoodii ajarkooda ugu daro oo Ilaahay ka gaarsiiyo insha Allah.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah culimaadudiinka ugu waaweyn Puntland, gaar ahaana Gaalkacyo, ayaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Gaalkacyo ama ka agdhow iyo wixii ka fogba in dadkaas walaalaha ah taageerada ka soo gaartay gaarsiiyo oo si maarata kale iyo laaba aad u qaadataan, dadkaasna aad u ducaysaan insha Allahu tacala. Haddii mustaqbalka aan sidoo kale taageero idiin helnana, wax hay'adii wax ma ah, waa dad caadi isugu soo dhiibay, waa idin gaarsiinayna. Waxaan umahaa dadka waxa weye qoys walba waxaa loogu talagalay $100 in lagu kaalmeeyo. Waa laga yaaba dadka imaanshaha inuu dhib ku ahaa, laakiin waxaan jeclaysanay walaalihii idinku soo taageeray, maadaama aysan idin aqoon, inay bal arkaan dadkii ay wax u soo dhiibeen inay wixii gaareen.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wax fiican bay sameeyeen, yacni dadka danqanaya oo u danqanaya dadkooda agoomaha waa dad fiican. Ilaahay ciyaalka ha idiin fiicnaysiiyo oo ha idiin barakeeyo oo diinta Islaamka saami fiican Allah idinka siiyo idinkii ciyaalkiinaba. Cabdifataax waa usii ducaynaynaa oo isagu lacagtii buu soo qaaday oo dhul badan buu usoo maray oo waa kana soo gaarsiiye. Wax fiican wax san Allah gaarsiiye asagii dadkiisaba. Intaasna waa intaa. Cabdifataax iyo jaaliyadda waxaan leeyahay, horta aan dib ugu noqdee, waxaan leeyahay meeshii inta ku noqotaan kolley wax kalaa ku jire ka soo qaada. Intaan keliya uga dhigin isku noqda, kolley dad fiican baa tihiin oo dad fiican baa tihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay jaaliyadda Puntland ee Ingiriiska, gaar ahaana Leicester, ay deeq soo gaarsiiso dad waxyeela ka soo gaadho shilal kala duwan iyo dagaallo ka dhaca magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Iyada oo deegaamo badan oo ka tirsan Soomaaliya laga xusayo munaasabadaha sanad guurada 73aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo xuskaasi. Warkani waxaa noo soo diray waryahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Xuska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maantaoo kale si weyn looga xuso gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn lagu qabtay aasaaskii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo ay ka soo wareegatay 73 sano oo gowa. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, ayaa gaardikaciyaar iyo fantastic ku dhex maray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dhammaan dadka shacabka ay u sacabatubahayeen gaardikaciyaarka ay soo bandhigayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Ugu dambayn, xarunta Wama Stadium oo lagu ciyaaro kubadda cagta ayaa lagu qabtay munaasabad ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi dadkii ka hadlay ka mid ahaa Jenaraal Dhuumaal oo ka tirsanaa in badan ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo Aadan Goojaar oo ka tirsan saraakiisha ciidanka, iyo Korneyl Xasan Khayra Gure oo ah taliyaha ciidanka booliska Jubbaland.
Oo markii la aasaasay ay ka soo wareegtay 73 sano. 73 jir ma khaldamaa la yidhi. Ninka waxa uu 2 jir ku garan waayena 60 jir kuma gartaa la yidhi. 72 sano ayaa ka soo wareegtay marka la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan si kaliya laab ah, mudana madaxweyne ku-xigeen, aan salaan ugu dirahayaa saraakiisha sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda, ayada oo maanta ay ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 73 sano.
Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland, saraakiishooda, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda inay ku ciidaan ciidan ciiddeeda kale hambalyo iyo barwaaqo iyo horumar inay ku ciidaan inaan ugu hambalyeeyo.
23aad ee boliiska Soomaaliyeed aasaaskiisii oo maanta ciidankan booliska Jubbaland ay xuska qaybtoodii ka qaateen. Ciidanka booliska Jubbaland wuxuu hiigsanayaa in uu takhasusyadii booliska Soomaaliyeed uu lahaa ee hoggaamada kala duwan ee ilaa 14 iyo ka badan ahaa inuu takhasusyadeedii buuxiyuu hiigsanayaa.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo halkaasi salaan sharaf kaga qaatay ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, ayaa soo xidhay hadalka, isagoona ka hadlay maanta inay tahay maalin weyn oo guud ahaanba ku weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska, isagoona salaan iyo marxabayn u diray saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda.
Sanad guuradan 20-ka bishii 12aad oo sanad walba lagu xasuusto dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo jiritaankiisa oo maanta ka soo wareegtay 73 sano, hal qarni oo dhadhow ah, anoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaan hay'adaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland oo noo wakiishay inaan u adeegno, waxaan idinkugu hambalyaynayaa sanad guuradan 20-ka bisha 12aad sanadkan 2016 baan leehay oo runtii 73 sano idiin ah baan hambalyo idinkugu soo gudbinayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasabadda ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa laga xusaa maanta oo kale marka la gaadho guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoona ay ka soo wareegatay munaasabadani in ka badan 73 sano oo gowa. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii ugu horraysay ciidanka booliska Soomaaliyeed munaasabadooda waxay mareen xaafadaha kala duwan iyo waddooyinka magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo dhowaan shaaciyey inuu ku biiray xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Sheekh ee gobolka Saaxil iyo sida oo kale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waryahayaga Sidiiq Carab Saleebaan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Musharaxii hore xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen ee dhowaan ku biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey degmada Shiikh ee gobolka Saaxil iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Soo dhoweynta loo sameeyey musharax Jamaal Cali Xuseen ayaa dadweyne aad u tiro badan lulayeen caleemaha iyo astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee calanka Somaliland iyo astaamo u ah gaara musharax Jamaal Cali Xuseen. Ugu horeyna waxaa wafdigan soo dhoweynta ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo barsaaka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayste Ramaax, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Elementary ama dugsiga hoose ayaa laga qoray weli aniga. Secondarygana waxaan ka bilaabay Sheekh laftirkeeda. Markaa waa magaaladeydii waan ku soo koray, malcaamadaan ka bilaabay. Meyer ku-xigeenka Hargeysa, meeyarka Laasca, intaas waa xisbigii aanu daboorka ka tunnay ayay ka soo baxeen oo waa dhalinyaradii aan mustaqbalka iyo waayaarnimada aan u hogaaminaynay. Runtii waa dadkan ku faanaya ayay ka mid yihiin dadkan ku faanayo. Idinkuna insha Allah waanagii hore u sheegayna de iminka madaxweynean wadanaa dhisayna hadduu Ilaa yidhahdo. Dadkuna madaxweyne mar ma wada noqon karayaane, dadku waa inay kolba cid dhisaan. Anigana kulle xilligeedu maalin waa dhisi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo marka la gaadho. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa kulligiina, aad baa idiin salaamayaa. Waa Muuse Bixiso ma dhisno, waar soo dhisi mayno Muuse insha Allah. De waa saasaan isku ogna.
Qof kasta oo ka tirsan deegaanka kan waxa ay u tahay farxad gaara ayay u tahay. Run ahaantii waxay ahayd kala qaaraan jirtay Oo qof waliba uu tagayey, maanta waxay u eg tahay inaynu meel laysugu mijaduwaday.
Waa degmadiisii. Haddaan nahay dadweynaha degmada Sheekh, si buuxda baannu u soo dhowaynaynaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa cambaareeyey, waxaanuu ku sheegay fal argagixiso weerarkii lagu dilay safiirkii Ruushka u fadhiyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweynaha oo la hadlayey warfidyeennada ayaa waxa uu sheegay oo uu yidhi shaku kuma jiro in faldambiyeedkani loo geystay uu yahay mid looga gol leeyahay in lagu xumeeyo xidhiirka Ruushka iyo sida oo kale Turkiga. Waxaanu sheegay inuu liddi ku yahay falkani hanaanka nabadda ee Suuriya oo ay gacan ka geysanayaan, ayuu sheegay, wadamada Ruushka, Turkiga iyo Iiraan. Askarigani oo ahaa mid aan markaasi shaqada ku jirin oo ka tirsanaa ciidamada booliska ee dalka Turkiga ayaa habeennimadii Isniinta toogasho ku dilay safiirkii dalka Ruushka u fadhiyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, danjire Andrew Karlakof, oo khudbad ka jeedinayay carwo lagu soo bandhigayay sawiro. Markii uu toogashada ku bilaabay nin si wanaagsan u labisnaa oo markii hore meel geeska ka taagnaa masraxa, dad badanna ay u haysteen inuu ka mid ahaa ilaalada safiirka. Isagoo aan wax digniina siinin ayuu ninkani waxa uu dhabarka ka toogtay safiirka, isaga oo kadibna ku qayliyey erayo ay ka mid ahaayeen "Allaahu akbar". Arrintani ayaa waxa ay keeni kartaa inuu xumaado xidhiidhka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo sida oo kale Turkiga. Waxaana jirtay in bilihii lasoo dhaafay uu dalka Turkigu soo riday diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka, taasi oo ay sheegeen inay kusoo xadgudubtay hawadooda. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war waxaanu idii haynay oo idiinka imaanayey istuudiyaha uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idiinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo inta ayna ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaanba bahda SBC waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.